Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa waxay war ka soo saareen diidmada uu la kulmay garsooraha heer caalami ee Soomaaliya, Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasi oo loo diiday inuu galo dalka Maraykanka kana mid noqdo garsoorayaasha garsoori doono ciyaaraha kubadda cagta adduunka koobka 2026 lagu martigelinayo dalalka Maraykanka, Mexico iyo Canada. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa lagu xaqiijiyey in garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan uusan ka qeybgeli doonin dhacdada ugu weyn kubadda cagta adduunka 2026, kadib markii loo diiday inuu gudaha u galo dalka Maraykanka oo ka mid ah dalalka lagu martigelinayo koobka adduunka sanadkan 2026. Bayaanka kasoo baxay FIFA waxaa lagu yidhi: Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA waxay xaqiijinayaan in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uusan awoodi doonin inuu ka qeyb galo tababarada laisugu diyaarinayo koobka kubadda cagta adduunka iyo inuu garsoore ka noqdo ciyaaraha dhacdada koobka adduunka ee 2026, kadib markii loo diiday inuu gudaha u galo dalka Maraykanka. Bayaanka FIFA sidoo kale waxay kaga hadashay diidmada uu la kulmay inuu galo Maraykanka. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA kuma lug lahan arrinta socdaalka, waa hanaan u yaala hay-adda socdaalka dalka martigelinaya koobkan. Diidmada dalkugalka iyo go-aanada kale waa mid ay leedahay dalka martigelinaya koobka. Waxba iskama bedelaya haatan maqaamka xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo go-aanka Cumar Carte inaanu ka qeybgelayn dhacdada koobka kubadda cagta adduunka 2026. Si kastaba haatee, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo sameeyey taariikh markii ugu horreysayna doonayay Soomaaliya inuu ku matalo ciyaaraha kubadda cagta adduunka ayaa la kulmay diidmo ku aadan in Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka loo diiday inay gudaha u galaan dalka Maraykanka, iyadoo Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay xayiraadda socdaalka oo horey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u saaray dalal ay ku jirta Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.